Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaana gobolka Togdheer maanta ciyaarihiisu aad iyo aad bay u wacan yihiin. Waxaanu insha Allahu tacaala sanadkan dhammaadkiisa aanu ku tali jirnay inaanu qabanno tartankii naadiyada heerka labaad ee degmada Burco, sida runtii oo aad u tiro badan oo aan doonayna inaynu ka soo saarno kooxa kooban oo adag oo matala gobolka Togdheer. Waxaanu ku xigsiin doonaa bilowga sanadkana tartamadii naadiyada heer koowaad, kii dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare, ilaa iyo heer jaamacadeed baan wadi doonaa tartanka degmada gobolka, tartamada xaafadaha, kuwa orodada, kubadda gacanta, koleyga iyo laliska. Waxaan ku tala jirnaa sanadka insha Allahu tacala anagoo diyaar garownay inay noo soo galaan tartanka gobolladu. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhammaan dadkii reer Togdheer ee sida fiican ee wanaagsan noogu soo dhoweeyey markii xilkan insha Allahu tacaala aanu Ilaahay awooddiisa ayna suuro gashay inaan mar labaad kusoo noqonno. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ama na soo dhoweysay ama si fiican u qurux badan moralka noo siisay insha Allahu tacaala. Tartankanna waxaanu ugu talagalnay in bulsho weliba, degmo weliba ama xaafad weliba garoommada ay dhallinyartu ku ciyaarto oo ay ku soo ciyaaraan garoommada magaalada. Sayladdana waxaa ka socda tartan, isaguna wuxuu marayaa afardhamaadkii uu marayaa. Labada tartanba waxaan ugu talagalnay ciyaaraha ugu dambeeya inay isugu yimaadaan stadiumka oo si ay xiise u yeelato oo xaafaduhuna ay ka soo qayb galaan. Marka waxaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaanu gobolku ku soo noqdo ciyaarihiisii dhammaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarinta sportska gobolka.